Korka ka haf, korka ka haf, Habboone.
Okay, maasha Allahye, qolada reer bariga ah sababta ay u arki waayeen hadday Cabdiraxmaan ba neceb yihiin, sababta in adeerkood Xirsi u arki waayeen, ee in adeerkood Xaashi u arki waayeen, ee tolkood isu garab taagi waayeen, maxay tahay ee indhayarta ay u raacsan yihiin iyo reer galbeedka?
In adeer, ma kuu sheega anigu, Habboone?
Kuma weydiin su-aashaan, waxaan weydiiyey gabadhaas jaakeetka xidhan. Marka waxaan rabaa
Aniguna inaad waan hadalka anaale, wallaahi inaan su-aasha ka jawaabana waan rabaa. Haddii qolku isdhexyaacina ee foodcad waan ixtiraamayaa, waa inan naag codkarahoo aanu ilmaadeernahay, laakiin eg haddaynu muranno oo googaalaysano, Maxamed wuu inagu xanaaqayaa, wuu inaga xidhayaa qolka. Okay, ama saacadii buu inagu xidhayaa, saacaduhuna ma fiicna. Su-aasha simple question horta marka ugu horeysa, reer Wadani dee caayada iyagaa caadow lahaayoo dee hadday wax caayeen iyo hadday il yar nagu sheegeen toonna inaan waa caadadu, dee waa caayadu waa caadadiin, markaa idinkula yaabi maayo. Haddaa madaxda caydaana dee 7 sannadood baa wax kusoo caayayseen, macaash gasbasho la-aan iyo dadkiio idinku nacay unbaana ka haysaan, laakiin wax faa'iido ahoo aa ka haysaan ama aa ka dhexesheen ma jirto. Marka annaga malaa waxay isleedihiin hadda aakhira licibka bay timi, hiidka reer Kulmiye gaadhsiiye oo ha caytameen. Annagu caayi mayno, dad hore u tashaday oo usoo fikiray baa nahay. Marka annagu xaashaa lillah ma caytamayno. Waxaanan reer Kulmiye leeyahay iska jira cayda, waa laydin hoos dhigayaa, inaa caytataan baa la doonayaa. Marka idinkuna markaa caytataan ee hiidka laydin gaadhsiiyo waa sidii la rabay. Codadka waa la duubtaa, waa qaabkii ay ku dagaalameen reer bahalkii reer Laascaanood. Waxa la dhalinyarada meeg isla qaadan jirtay, way duuban jireen, islaamahoodii caruurahooday u geyn jireen. Marka ilmaada reer waxay doonayaan inaad caytantaan, reer caydaan, laydinka duubto lehda, dadkaas oo codaynaysaan. Marka tekadis iska jira imikaba reer Kulmeeye waxay doonaan ha dhiiqaysteen, taas iyadu waa qodob. Inaad mid baan kuu sheegay haddaan su-aasha kusoo noqdo. Horta marka ugu horeysa inaad siyaasiyiinta iyadu labada ninaad sheegtay iyo saddexda aad sheegtay midna maaha. Siyaasiyiintu way ka badan yihiin reerka aad sheegaysay Habar Jeclo, siyaasiyiintiisu way ka ballaadhayin oo way ka badan yihiin. Xusbigan Kulmiye wuxuu ku astaysan yahay ama ku calaamadaysan yahay xusbi Habar Jeclo hadday xusbinimo timaado taas laftigeedu. Halkanba rag madaxa oo Habar Jeclaabaa jooga, afar iyo shanba ka badan ayaa xusbigan Kulmiye jooga. Eeg, waa haddii eeg reernimadaada igula hadashaan kugula hadlaya. Inaad ina Gaafaadhi waa halkaad ka xoqaysa ina Xaashi ka xoqdaan. Ina Gaafaadhi oo biciida badana abaa joogay hadda maqal. Ina Bacaluul oo nin reer Yoonis abaa jooga ee maqal. Waxaa jooga wasiirkii Cumarka, waa reer bari baad baadi doonaysaa hadda eeg.
Inankiina dhoolayana.
Wasiirkii Cumar ha ina Dhoola yar oo aan ninka qaalisaniba ku jirin, ninka qaalisaniba Somaliland ku jirin baa joogay ku dar. Kaahin baa jooga. De hadday wasiira yihiin, wasiiradan so kuwan uma yimaadaan oo berri ka maalin doon xusbiga ka musharaxa ka noqon karaan.
Anagu haddaan
Ninkii la doono musharaxa la siinaya haddii laysku afkarto annagu halkaa iskaga
Annaga
wasiir ma geeyo.
Labadii aanu iska nacnay beri hore ha noo soo qabsan.
Haa, markaa eeg, waxa jooga ina Kaahin. Anigu waan ogahay teramka dambe Habar Jeclo waxaa lagu kala jejebinayaa, waan ogahay. Xusbigan baana isagaa kala burburay oo 20 sannadood ku kala burburay intaasoo xusbi. Habar Jecluu isiri kala xudumasiibo Maxamed iyo Muuse u kala siib. Waxaa ogaataan xusbigan Kulmiye niman Muuse Abokor ahayn kama noqon doono musharax. Taas laftigeeda ogaada, ma garata? Taas laftigeeda ku biyo caba, Habar Jeclaa ku kala jejebinaysa. Sababtu tay Gar Adag baa lagu soo heshiiyey halkaana taa liqa nuur naxarow maqal Habar Jecladan dhegaysanaysay.
Dhoola yaraa ka noqonaya weliba saan u maqlay.
Nin ama Gaafaadhi ha noqdo ama Dhoolayar ha noqdo, iyagunbaa ka noqon doona. Horta marka ugu horeysa waan arkaa habartii waxaad tiraahdaan baraha bulshada
Waa hadduu sii jiraba, hadduu sii jiraba.
Maya Axmed Siilaanyo siyaasadda ku baabi'iyey xisbiga Udub baan rabnaa inaan ku baabino
Inaadeer, don't be baroor, don't be cry. Eg.
Hooy, miyaad liqaysaa?
kaa.
Miyaad cawriyi?
Haye, waanu cawrina haa.
Inaad hadalka ii daaya. Eeg inaadeer, waxaan idin leeyahay Morisow, adna nin walowba tamartaa iyo xini
Shaxdan u tegnay baanay ogeynba Kulmiye, shaxdan u tegnay baabanay ogeyn reer Kulmiye.
Yahay eeg Morisow, in hadalka lay daayaa fiican.
Waa haddaad sii jirtaanba.
Eeg inaadeer, horta eeg, nin kastaa xiniyihiisuu saaran yahay, anna xiniyahaygaan saarana.
Inankaa nin sare soo qabo waan uga degay. Maxay kaa yare haddana meeshiisa
Annaguna taanu kuu degnay walaadna ma ogid, isma og iyo ismiil iyo ninkii ay
Anigu waan seexanaya, khayr baa idin rajaynaya reer Wadani. Waxaa idinla jooga Mooris, ilaa inankana ka xishooda ilmaadeer.
Dee anigu Lahaa dood dhibaydaho.
Hadduu da yidhahdo inaad waa dagaalamaya, dee dalkaanu difaacaynaaye habboone nagama aha wax kale, ma fahanti? Laakiin hadduu siyaasadda wadani ku laandheeraynayo waa ogol lahay.
Wuu jecel yahay wallaahi, qof qof ka jecel ma jiro. Dalka waan wada jecelnahay, waa seexanaya. Habeen wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad inankaana ixtiraamtaan, waa inay adeerkiina idinma kala xigaan. Raggani waa rag wada ilmaadeeradiina, dee ixtiraamku way wanaagsan yihiin.
Adaa wanaagsan inaadeer, waa sax.
Haya, habeen wanaagsan.
Haye, eg, hadalkii waa ii dayn weydeen. Hadalkii Morisow inaadeer, eg, siyaasad baynu isku haynaa, laakiin reernimo isuma hayno. Laakiin inaadeer siyaasad baynu isugu haynaa. Siyaasadda inaadeer cadna caana iigu lismayso, siyaasadaha walaalaha isku gowracaa. Marka inaadeer
loo daayo islaamahan wegarka sitaamuud ha galaan. Inaadeer xaaway ku soco.
Wegarba idinkaaba caawa wegar sitee, wala waad war laday Moris wegarku sitee. Marka ilmaadeer waxaan
Kiibaa soo galay rufiyaanka ahaa.
Daayo. Marka ilmaadeer waxaan idiin sheegayaa, reer wadaniyow, ilma adeerayaal, dhab libaaxa waad maqlaysay, reerihii aad kala saari jirtay, filinkaas wuu soo gubtay. Maanta baraha bulshada iska haysateen, yockoodaa ciyaarayseen, waa la ogaaday. Horta marka ugu horeysa filinka ogow, magacii layga dhacaye kaaha ee aad ku doonayseen inaa nagaga khiyaamaysaan inankayagan anaway, filinkaas wuu soo gubtay. Waata reernimada haddaan ku hadlo, haddaan ta xusbinimada u imaado, ilmaadeerayaal, xusbigan Kulmiye waa ogtihiin, waa xusbi aada u sal ballaadhan, siyaasad ballaadhan, siyaasadiisu ilaa yoocada ilaa waxay taalla lawiicadu. Xusbi siyaasadiisa la liicin kara maaha. Daahir Riyaale Kaahin baa musfadhi u ah iyo niman kaloo badan oo aanan sheegaynin. Waxa u ah haddii bidikadee mustambeedkii reer Somaliland oo dhan ama Somaliland lixijeclada ka qabay oo dhan. Sheekh Cali Jawhar baa musfadhi u ah iyo kuwo kale oo badan. Tijaarta Somaliland oo dhan baa musfadhi u ah. Marka ilmaaril waxaan idiin sheegayaa, haddaad ridi kartaan ama aa awood u haysaan, idinku xiniyo laysma dhibaadsho, siyaasadana walaalaha isku gowraca, haw tamar daraanina. Taas waa qodob. Annagu waxaanu ku baanaynaa inaanu siyaasad isku meel marino, laakiin kuma baani doono in aanu dalka qalalaaso iyo dagaal gelino, dagaalla inaanu cid kaga badino ama aanu ran waan dagaalamaynaa. Reer Kulmiye kuma baanaya. Haddii inaad Morisow aa ku baanaysaan madaxtooyadan u daadanayna iyo waanu dagaalamaynaa, codkaagi waa la duubay, waxaana la yidhi waa lasoo jarjaraya, beriba baraha bulshada lasoo dhigaya. Reer Somaliland waa maqlayaan. Qoolay qoorqabasho inaad erbiye kuma cabto. Dadka waxaad ku leedahay, walaal, fartaada isii.
Dadka miyay ka xoog weyn yihiin dadkani? Waxbaanu dilaynaa un bay leeyihiin.
May, iska daa inaad iska daa. Anigu ma doonayo inaan hanjabo. Anigu waxaan doonayaa inaan baro siyaasadda iyo qaabka loo hadlo. Hadday helaan hadday helaan afar qof oo sida aan u hadalo reer Kulmiye u hadla oo siyaasadda bara, beri horaa dadku raaci lahaa.
Waa dadka ku talagalay inuu
Beri hore xitaa wayna iibsan, wayna goyn waayeenba. Hadda annagu weliba saasaanu bilaash ku doodnaa, weliba lacag kuma doodno. Idinka kuwa idin hadlaa lacag bay ku hadlaan. Okay, ya maxaa tidhi? Qofan cadifad kama hadlo, ma baroorto. War heedhe, inaad cuqdad baad qabtaa. Anigu cuqdada kama hadlo, Moorisow. Eeg hadda inaad cuqdad de inaad hayla murmin, de inaad muranka iga daayo, inaad muranka iga daayo, tobigayga iga bax. War heedhe, war xidha hadda. War Maxamedow, war Maxamedow, xidho qolka. De ilmaa reer inaad murantaan baad doonaysaane. Morisow, inaad murantaan doonaysaaye. Anigu eeg Morisow, anigu ma murmi karayo, habeen barh baan joogaa. Inaad haddaad doonayso inaad murantana, dee qof walba saa u dhex taagnow.
Inaad dood ka hadashana dee dooda dhegeyso.
Ma murmayo Anu ma murmaye bal waay maxaad wadani ku diidantay wakaase?
iidkii ku gaadhine. Dee haddaba Haddaan ku idhahdo, eeg hadda waa simple question. Haddaan ku idhahdo maxaad Kulmiye, dee inaan dadkan inaan muuriso dadka ka bixi maayo, mar qura uga bixi maayo dadka. Aniga waxaan caawaba hunqaac haddaba anigu kama hadlo. Anigu waxaan jecelahay inaan wax ka hadlo, laakiin ma jecli inaan murmo. Muranku haddii la murmo hiidkaa i gaadha. Sababtu tahay inaan muranku waa madhalays, laakiin waxa fiican inaynu si wacan u doodno. Haddaan kula murmo adna waan xanaaqin, adna waad xanaaqin.
Hadda xitaa Inataa kuwiina aan isku fiicnayn caawa adaa afka isu kaaya geliyey inay caydo iyada adaa u sabab ahaa, aan aniguna caytamo. Kuwiina waan ku raali gelinayaa in adeer.
Warde aniga qalbiga iga kiin jaban walbardaykaadi, warde aniga qalbiga iga kiin jaban.
Bilaahi tallaahi, adaga idinka inta adaa yidhi madaxtooyada ma xidhanay, maasha Allah, waxba ku odhan kuwiina kugu dir kuwiina meesha maad filayna kamaad Filayna.
Maya. Maya, kuwiin way joogto, waan arkaya, laakiin mataqaanaa, maasha Allah baa sheekada keentay. Ilaa galabtay qolol ay ku saarnayd ay kaga celcelinaysay Cabdiraxmaan u codayn mayno. Dee wax kale kuma diidana, qabiil bay ku diidantay.
War heedhe, anigu inaan cuqdad kama hadlo.
Mar walba marka
Fiican weeye, laakiin dadka kale qabyaaladana ma taqaano. Maasha Allah, dadka qabyaalada ma taqaano, laakiin idinkaa dadka nacsiinaya, si xun u hadlaya, si xun idinkaa u hadlaya. Haddaad dad raxmad sideedoo kale saddex iyadoo kale soo kiraysta.
Aniga waxbay nacsiiyey xusbiga Wadani, ma taqaanin. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Baabullaahi bay nacsiiyey iyo waxay nacsiiyey Liibaan Cadaala. Run haddaad doonaysaan madda saa u
Wallaahi labadaasaan ku nacay, wallaahi aniguna labadaasaan ku nacay.
Labadaasaa nacay.
Labadaa Ayaaban qaracmayba.
Inaan wacan buu ahaan jiray, waa isgaranaynaa ilaa waqti dheer. Ma garanayo Moris xitaa gooruu nooca noqday oo maxay.
Hadda maalin walba horta ninkan odaygan Cabdiraxmaan waa miskiin baa layidhi, xusbiga haysta waa nin wacan.
Hadalkiibaa ii dayn weydeen.
Laakiin balaayo xarwadoo dhan baa kusoo afkooday odayga xarwadaa kusoo afkooday.
Markaa waan iska galay mowdka. Beela gubaay. Beela guba, naga aamu, afka kugo baan ku odhan doonaaye. Adiga iyo Moorisba naga aamusoo moodka naga galay. Hadalkiibaa ii dayn weydeen, moodkaan idinka gala. Acuudu billaahi bikalimaati illahi taamaati min sharri ma khalaq. Mar qura miidka gala. Moorisow, inaadeer aniga haddaad sidaada dee ii maagsan tahay oo aad doodayda waa laga hinaasaa, inaadeer kuwa ka hinaasay baad la mid tahay. Aniga doodayda ha ka hinaasine, wax igu qanci. Ma garatay? Anigu caadifad kama hadlo, reerkiinana wax kama sheego, laakiin anigu de xusbigaasaan idhaahdaa uma codaynayno. Dee hay khasbin, ma rabo anigu de xusbiga ma jecli. Reerna xusbigu ma aha. Gudoomiye ku-xigeenku waa inadeerkay, waa Xirsi. Mar habreer baanu ahaa anigu, naag reer Daahira baan ahaa. Xirsi naag reer Daahira baa dhashay, ma garatay? Marra waa nin ila dhashay, marra naag reer Daahira baa dhashay, waa gudoomiye ku-xigeenka, ma garatay? Marka labaad, ina Xaashi waa inadeerkay. Xusbiga adiga laftigaagu adigaaba iminka ka dhigay xusbigii reer. Inaadeer haddaad reer sidato, anigu reer ma site, xusbi qaran baan sitaa. Xusbiga Kulmiya waa xusbi qaran, maaha xusbi reer. Waa xusbiga lagu soo tartamay ee ay ka soo tartameen ninka degan Cerigaabo cidhifkeeda iyo Gowla Laale iyo Balli Haleele iyo Habuure ninka jooga iyo ninka jooga Lowya Caddo. Waa xusbiga ay ka soo wada tartameen. Iminkana la rabo sidaasi la eg in looga soo wada tartamo, ka jooga Yoocada iyo ka jooga Lowya Caddo iyo ka jooga Cerigaabo cidhifkeedu inay kasoo wada tartamaan baa la rabaa. Marka anigu inaadan xusbi qaran baan ku hadlayaa. Hamoodin anigu inaan reerkiina necebahay, hamoodin reer Habarley awaley haddana inaan jecelahay. Anigu reer ma jeclaado, laakiin siyaasaddan jeclaadaa. Sidaa inaadan inaad u fahanto, tafaahamku kuu fiicnaadaa fiican. Qaar baad waashay habro marmarooro oo aan siyaasadna aqooninoo reera caaya baad waasho kuu fuulo qolkaaka 24-ka saacadood reera caaya. Forever la heli maayo anoo reer afkayga igaga dhacay. Xitaa reer ayaan la caayin baan idhaahda oo wallaahaya. Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa ma nibci, laakiin xusbigaanan rabin. Dee siyaasadda xusbiga kamaan helin. Midda kale, idinkaan idiin naca siyaasadda xusbiga. Dadka baraha bulshada uga dooda 23gii baan xusbiga nacay. Runta maynu isu sheeg.
Xusbigu inuunan xusbi qaran ahayn 23gii baan ogaaday. 23gii markii xabaddu inagu socotay dee xusbigii cadowga markaanu baraha bulshada ka doodaynay, adiga mooyaane inta kale qofka Daarood ee aanu isaysano iyo kahawiye aanu isaysano aad dhinaca ila qabanaysiin. 10 qof, 20 qof way ka badan yihiin. Waan kuu wada tiran karaa kuwii dhinaca igaga qaban jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi kow laba baan kuu odhanaya haddaad hadda doonayso inaan kuu magacaabo. Ardaa ka mida, kuwiin baa ka mida, kuwiin Afrika inanta la baxday, Dhamac baa ka mida, Dhabli baa xanaa ka mida, Maxamed baa ka mida, Farsamaa ka mida. War miyaanan isku wada reer ahayn? Xusbi af xusbina.